Waxaa kasoo degaya magaalada Muqdisho madaxweynaha SSC Khaatumo State, Madaxweyne Firdhiye ayaa kasoo degaya. Madaxweyne Firdhiye wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu horeeyay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayuu casuumaad ka helay. Magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan kula qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda muxuu ahaa SSC, dowlad deegaanka SSC ayuu kulamo kula qaadan doonaa, iyo sidoo kale jaaliyadda iyo Soomaali weynta jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu kulamo kula qaadan doonaa. Madaxweynuhu waxaa la filayaa isagii madaxda federaalka inay waxaweye ka wada hadlaan xuquuqda kaga maqan SSC, maamulka SSC Khaatumo kaga maqan dowladda federaalka, iyo sidii dowladda federaalka ay u aqoonsan lahayd SSC, ay ugu aqoonsan lahayd maamul buuxa, xuquuqda uu kuleeyahay ay ugu fasixi lahayd. Waxaan ognahay SSC inay halgan dheer u gashay midnimada maanta ay ku naaloonaysa iyo xorriyadda maanta shacabka SSC ay ku naaloonayaan. Waxaad arkaysaan magaalada Laascaanood wafdida faraha badan ee heer federaal iyo wafdida heer dhaqan ee lagu soo dhaweynayo, ee ugu horeeya waxa weye Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu horeeyo, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ka socota iyo qurbo joogta deegaanka u dhalatay oo waxa weeye sida tusbax afka laga furay iska soo daba qulqulaya ayaad arkaysaan. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiim u ah. Madaxweyne Firdhiye intii la doortay waa markii ugu horeysay uu booqasho waxa weye uu dibadda uga baxo maamul goboleedka SSC, uu dibadda uga baxo kuna yimaado booqashadiisii ugu horeysay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka madaxweynaha waxaa la ka codsanaynaa shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee SSC iyo shacabka kale Soomaaliyeedba in si diiran loo soo dhaweeyo, calanka waxa weye SSC na lasoo qaato, waayo SSC keliya waxa weeye go-itaanka ay ka goday Somaliland dan uma aha dadka SSC ku nool, sidoo kale waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u tahay. Marka shacabka magaalada Muqdisho ku nool waa inay fadhiga waxa weye ka sara kacaan, ay u sara kacaan soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha iyo madaxda dowladda federaalka waxaan ka rajayneynaa in ay waxa weeye kulankooda uu kusoo dhamaado khayr. Intaa haddaan uga baxo imaatinka madaxweyne Firdhiye uu maanta imaanaya magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda SSC. Xaaladda SSC aad bay u fiican tahay. Magaalada Laascaanood waxa weeye bilicdeedii baa laga shaqeeyey, ammaankeedii waxaa ka shaqeynaya ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood. Sidoo kale shacabku way feejigan yihiin. Marka shacabku waa inay feejignaanta waxa weye ay sii laba laabaan wey, waayo waxaa laga yaabaa maamulka Muuse Biixi inuu waxa weye go-aan u qaato inuu waxa weye u hagardaamay magaalada Laascaanood, oo waxa weeye mashxaradan iyo dabaaldegan iyo farxadan iyo waftidan saacadba saacadda ka dambaysa kusoo qulqulaysa magaalada Laascaanood in looga faa'iidaystaa suuragala. Marka shacabka SSC waa inay ulidiirka isku noqdaan, waa inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee waxa weeye SSC, waa inay la shaqeeyaan siiba ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood loo tababaray ee loo carbiyey, waa inay si dhow ula shaqeeyaan si waxa weeye looga hortago khalkhal inuu ku yimaado mashxarada iyo dabaaldega iyo waxa weye kulamada iyo shirarka ka socda magaalada Laascaanood. Waa in si degdega waxa weeye looga faajignaado halista kaga imaan karta dhanka waxa weye maamulka Muuse Biixi, oo waxa weeye basaasiin iyo balaayo iyo waxa weye Oromo xataa waxa weye inuu isticmaalaa suuragala, iyo waxa weye nimankii khawaarijta ee koonfurta Soomaaliya kasoo cararay inuu isticmaalana waa suuragal. Marka shacabka SSC feejignaan dheeraada waa inay muujiyaan oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si waxa weeye maamul goboleedka SSC uu u gaamuro oo caasimada Laascaanood ay u noqoto meel lagu soo hirto. Laakiin maanta hadday balaayo ka dhacdo oo madaxda iyo boqorada isugu yimid qarax lala beegsado ama xabad waxa weye rag lala dhaco, waxaa dhici karta hadda kadib in magaalada Laascaanood aan la isku soo hadlaynin. Intaa waxaan uga baxayaa talada aan ka siinaya shacabka iyo jamaahiirta ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada 50-ka askari ee isku soo dhiibay ee kasoo goostay Mahad Cambaashe, horgale Mahad Cambaashe. Waxaan ogeyn inuu dhowr boqol oo ciidana watay oo SSC u dhashay iyo teknikadoodiiba. Waxaa kasoo goostay maanta ilaa 50 askari baa kasoo goosatay oo technic iyo baabuur kala soo goosatay. 50-ka askari ee kasoo carartay waxay sheegeen inay uga soo carareen daryeel la-aan, cunto la-aan, caafimaad la-aan iyo hoy la-aan. 3 bilood waxa weeye waxay dhaheen wax mushaara maanan qaadan. Ayaan daradaas ayaa haysata maamulka waxa weeye Somaliland. In waxa weeye Laascaanood ama SSC ay xabadda qaadato waxay ka dhalatay gacan bidixayn iyo cadaalad darro iyo dhaqaalihii loogu talagalay oo waxa weeye laga leexiyey. Iyadoo waxa weeye maanta marka SSC ay ka go'day ayay haddana waxay ula dhaqmeen niman askar ah oo kasoo jeeda SSC ayuu maamulka Muuse Biixi saa ula dhaqmay. Waa ayaan darrada weli haysata horgallada kasoo jeeda SSC. SSC way dhaqaaqdo, way tallaabsatay, uma dhutinayso waxa weye Mahad Cambaashe iyo Saleebaan Koore iyo dhowr waxa weye horgal oo lamid ah. SSC way tagtay, Waana la aqoonsanaya dowladda federaalkana hadduu Alla idmo way aqoonsanaysaa. Marka waxaan ugu baaqahayaa askarta kale ee la khalday ee maamulka SSC ka soo jeeda ee la socota weli horgalada Mahad Cambaashi iyo kuwa kale waxa weye la shaqaysta Muuse Biixi in ay sida ugu degdeg badan uga soo goostaan oo ay waxaweye deegaankoodii u soo noqdaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Maanta askarta SSC sida u nooshay waa la ogyahay. Habeen iyo maalinba waxa weye hilib bay ku qureecdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Meesha waxa weye askarta Muuse Biixi oo ku sugan ay waxa weye waxay cunaan la-yihiin oo ay baahi u dhammaanayaan maamul xumo iyo corruption haysa dartii. Marka waa askartaa la soo dhaweeyey ee ka soo goosatay, waxa weeye Ilaahay qalbigooda ha sugo, waayo waxay garowsadeen dulmigii iyo waxa weeye cadaalad darradii ay ugu biireen maamulka Muuse Biixi. Waxayna arkeen meeshaas inaysan nolol ka jirin, dowlad inay ka jirin, qaranka uu sheegayana inay been tahay oo waxa weeye ciidankiisa maleeshiyaadkiisa ay gaajo la kala cararayaan. Waxaa tusaale idinkugu filan idinka waxa weye soo goosashada soo goosateen. Marka askarta kale ee weli ku harsan muxuu ahaa gacanta Muuse Biixi waa inay sidan oo kale uga soo goostaan, waa inay midnimada qaataan, waa inay maamulkooda ay la midoobaan.
Inuu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee maaragtay ama guul ama guul darro ahayd ee dalka Itoobiya. Waayadii ugu dambeysayba xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka soo baxayay baaqiyo kala duwan oo khalkhal amni ah, ood mooday dalka maaragtay ammaankiisu inuu faraha ka sii baxayo, dowladdana isku dhexyaac aada u ballaaran inuu ka jiray, ood mooday dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya inay dowladda hafiyeen. Laakiin hadda qaylada ka soo yeedhisay Abiy Axmed uu amarka ku bixiyey waxay u muuqataa kii ugu dambeeyey ee maaragtay Itoobiya ama ay cagaha la geli lahayd dagaalkii burburka u horseedi lahay ugu dambeeyey ee kala baxa ah ee maaragtay labada dhinac ee aadka u awooda badan ay isku wajihi lahaayeen, ama ay noqon lahayd midkii Abiy Axmed uu ku soo xidi lahaa qulqulatooyinka dhanka kaga imanaya uu asagu uu tuhunsan yahay inay Eritrea ka imanayaan, sidii lagu soo afjari lahaa xoogaga Faanana intii loo go'doomiyo oo meel wax uga soo galana waa gebi ahaan wax soo dhibaya wax qudha laga jara ay noqon lahayn. Barnaamijkaas ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu yidhi, raalli aada, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: waxaan ogsoonnahay dalka Itoobiya in ay dagaaladu ay ku siifdeen dhul hor leh, dalku inuu galayo xaalad aada u khatarsan, waa in la qaatay biri go'doon hadal.
Haddii aan kaa dhex galo, ra'iisul wasaaraha waxaa ku cuslaaday dagaalkii xoogaga Faano, kadibna ciidamada Itoobiya ayuu wuxuu amray inay u jahaystaan xadka ay ka soo qulqulayaan ciidamadani oo ah dhanka Eritrea ay gacanta ku hayso, Eritrea ay la wadaagto.
Haa, waa u soo wadaa. Ra'iisul wasaaruhu go'aan waxa uu qaatay uu ku sheegay inuu yahay go'aan geesinimo, go'aan bahasha soo dadejin kara ama xukunkiisa inuu durba taga soo dadejin kara ama mid guushiisa soo dadejin kara iyo rajadiisa uu rabo 30-ka sano ee soo socdo inuu dalka Itoobiya sii maamulo. Tallaabaha ayuu qaatay. Tallaabadaasi maxay tahay? Ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu iskugu yeedhay taliyaasha ciidanka noocyadooda kala duwan ayuu iskugu yeedhay, cir iyo dhulba ha ahaadaane. Wuxuu go'aan ku siiyey in ay soo xidhaan xuduudda uu dalka Eritrea Itoobiya la wadaago. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay ciidamo Eritreyaan ah ay gudaha Itoobiya ku jiraan, inay qorshayaal ay ka wadaan amniga Itoobiya khatar weyn gelinaya, in ay Eritrea xadka ayaga Itoobiya isku xidhaa inay dowladda Itoobiya ayna ammaankiisa gacanta ku haynin, laakiin hadda laga bilaabay ciidamada lagu amray inay si sharciga Itoobiya ay u adeegsan inay gacanta ku qabtaan. Maxay ka dhigan tahay inaad gacanta ku qabataan amniga xuduudaha? Waxay ka dhigan tahay Eritreyaanka jooga inaad la dagaalantaan ay ka turjumaysaa. Barnaamijkan maaha barnaamij uu leeyahay Eritrea weerara ama maaragtay ciidamadaas laaya maaha, laakiin waa barnaamij sharciyeysan oo ciidamadu si toos ah u aadayaan xuduudka. Eritreyaankana hadday saas u dhaqaajiyaan madax laga wada tooganayo, Eritreyaanka madax laga wada tooganaya. Laakiin Eritreyaanku ma yihiin kuwo madax laga wada toogan karo? Waa maya. Eritreyaanku waa niman diyaarsan, waa niman ugu yaraan 60 sane Abiy Axmed xilka hayay deegaanadan dhufayse waaweyn ka qotay, xuduudo oo ay jabhado aad u tiro badan ay ku carbiyaan, hubka Eritrea oo dhan baa meesha yaalla. Say ciidamadan ku tegi doonaan? Dagaal waa lagama maarmaan waaye. Dagaal labada dowladood dhex mara lagama maarmaan waaye. Dagaalku waa u dhacayaa, laakiin sida loo kala guulaysanayo ayaan la garanayn. Abiy Axmed qorshahaas buu qaatay in xuduudda Eritrea la soo xiraa. Waa xuduud aad u qod, waa dagaal aad qodxayiisu ayna sahlanayn waaye. Waa dagaal maaragtay guushiisu ayna sahlanayn waaye. Waa dagaal ay caalamku si weyn isha ugu hayaan, Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa iyo Maraykan iyo reer Yurub. Barnaamijka way ogsoon yihiin meesha ka socda inay Eritrea ay rabto inay Itoobiya gudaheeda ka qaraabato oo qayb iyo xukuna kolba qola ay dhahdo weerara Abiy Axmed anaa idin hubeyn oo weligeed ay saa ku joogto ayay rabtaa. Abiy Axmedna qaska iyo labka Itoobiya ka dhammaan la Sidii loo soo afjari lahaabuu go-aankeeda qaatay. See loo soo jari go-aankeeda? Go-aankeeda waa in xuduudda Eritrea la xidho, waa in ciidamada Eritrea dalka Etoobiya laga saaro, waa inay xidhiirka jamhadaha ee gudaha ka dagaalamaya hubka Eritrea ka imanaya la hakiyo, la xakameeyo, waa inay ciidamada xuduudaha dhan horta sugaan. Markaa jamhadii dagaal kula jirta dowladda, dowladdu waxyaala badan bay kaga guuleysan kartaa. Dowladdu dhaqaalay isticmaalaysaa, awooddii dowladnimo isticmaalaysaa, jamhad guda ka jamhadaynaysa awoodda hadda taagan Faana mayna yeelateen. Haddii Abiy Axmed dagaalka Faana ka hor uu dagaalka Eritrea hormarin lahaa, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Maanta Faano ciidamay haysataa aada u tiro badan oo dowladda la dagaalamaya, oo ciidankii dowladda laba jeer oo duulaan la qaaday oo ahayd fasti dagaalka ugu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waa la fashilmay, oo ciidanka dowladdu way ku jabeen. Dowladdu kumanaan kun oo ciidan ay dagaalka gelisay, dhammaan guuldaray kasoo ciidamada ayagoo kala cararaya, saraakiishin wax isdhiibay iyo wax baxsada ayaa isagoo isku soo shubeen. Waxaa xaggee ka yimid? Faana waan ogsoonayn, hub mayna haysanin, dhalinyaro yaro sarwaal dabagaaba iska qabeen, AK-47 iyo laba qasnadood ayay Baxardaar iyo Goondhar la dhex wareegi jireen, garaabada loo tuuri jiray, ciidamada militariga ayay la qureecan jireen oo ku sasabi jiray inay TPLF la dagaaleen oo halgamayaaltii oo TPLF aad garab naga siisan dagaalkii. Koosharaha ayaa loo tuuri jiray iyo bagadhada ayaa loo jari jiray, oo labada xabee buskudka koosharaha iyo baashii qajafada ahayd isku jaran jireen. Laakiin Faano maanta wadata hub culus oo diyaaradihii soo dhulka soo daadinaysa, taangiyadii baabi'inaysa, wax walba samaynaysa, waa hubkii Eritrea, waa axmaaradii yaacday ee weerarkii hore ka diday ee Eritrea isku shubtay ee lasoo hubeeyey waaye. Marka Abiy meesha laga jiro ayuu ogaaday hadda meesha laga jiro.
Marka arrintan
Sug, qodobkan dhamaysto. Abiy meesha laga jira ayuu ogaaday. Abiy hataa hadalkiisa wuxuu sii raacay: waxaan ogsoonahay inay Eritrea faragelin nagu wado sharci darro ah inay nagu wado yaan ogsoonahay buu yidhi.
Tabtaas uu yidhi.
Tabtaas uu yidhi. Marka wuxuu yidhi ciidamadu tallaabay qaadayaan, waxayna tegayaan dhulka xalaasha buu yidhi, dhulka xalaasha. Dhulka xalaasha ayay tegayaan buu yidhi. Marka barnaamij sahlan maaha, waa arrin serious ah, waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin weji kala yeelan karta. Eritrea waxaa laga baqaya hadday ciidamada Etoobiya ay halkaasi tagaan in dhammaantood la xasuuqo, la laayo. Markii la laayo Etoobiya markaasay duulaan cilaamin, sababtoo tahay dagaalkii Tigray iyo Abiy dhex maray, markuu uu yiri Abiy Axmed intaa in la eg ma sii dhowran karee, militariga waqooyiga joogow hakiya doorashadii gobolka Tigray ee Tigraygu ay diideen. Haddana uu yidhi xukun inqilaaba meesha militarigu qabsada, maqalo madaxweynaha iyo sidii Abi Cabdiiley loo farageliyey, militarigu waa inay farageliyaan meesha wax ka socda. Maqalo waxaan ogsoonayn inay doorasho iska qabsatay, inay diiday doorashadii dalka Etoobiya dib loo dhigay, inay qaadaceen, inay doorashada waqtigeeda iska qabsadeen, inay baarlamaankooda federaalka u yeedheen, inuu meeshaasi olala ka socday. Abiy Axmed daaqadu ka daawan hal habeen buu go-aan qaatay. Habeen wuxuu yidhi ciidanka farageliya. Ciidanka markay farageliyeen maxaa lagu sameeyey? Waa kii nus milyan liu bolis intii lagu amray, hubkii waqooyi lala wareegay, ciidamadiina la laayay ee dhammaan qabiil qabiil intii loo faydiyey qudha laga juray, een hal askar ciidanka waqooyiga Etoobiya ee Eritrea 30-ka sano u dambeys difaacayay Tigray baa ka hub ka qaateen. Abi maalinkaas go-aan ka qaatay inuu Tigray la dagaalamo. Abi hadda inuu Eritrea weeraro oo shaaciyo oo telefishinka qaranka soo fadhiisto oo diyaaradaha Bayraktarta iyo darooriska iyo miiga iyo kuwa xamuul qaada la kiciyo, waa inay Eritrea ciidamadaas liso. Ciidamada la amray sii socda hadda, hadday sii socdaan. Xagee ku socdaan? Xuduudka Eritrea tegayaan. Xuduudka xidhan waxay dheer rabaan Etoobiya iyo Eritrea xidhkooda wuga xuduudka xidhan dheer rabaan. Ciidamada Eritrea gudaha ku jirana ma bixi karaan.
Waa kow.
Dee marka Eritrea waa inay ka hortagto Waa inay iska celiso.
oo iska celiso.
Qorsho dee sababtu tahay 30,000 40,000 oo askari oo ciidamo Eritreana ayaa ku jira waqooyiga Etoobiya oo dhulkan Tigrayga jooga. Haddii xuduudda lasoo xidhay xagee ka baxayaan?
Oo sii gala baxayo, marra Eritrea tegaya, marra soo gudahaya.
Haddii habeen madow diyaarado iyo miig lagu daadiyo, sidii waagii Tigraygu markii ay la dagaalamayeen Eritreyaanka, moogtahay inay xuduudka bay geli waayeen. Maxay sameeyeen Tigraygu? Maxay sameeyeen nimanka Eritreyaanka soo ku jiraan? Eritreyaanku dhufays bay galeen, dheerogooda waa umi qoteen, xuduudo ayay qoteen oo gudaha Etoobiya dhulka lagu dagaalamaya ayay qoteen. Ama ciidamada Eritreyaanku saf bay galeen ayagoo saa oo ciidamada Etoobiya soo socda raba inay hal mar baabiyaan, intay dhufays dheero laayan dheero laga tallaabi karin oo lagu sheegay ugu yaraan 3 kilomitir dhul gaadhaya ayay dhufays ka qoteen. 3 kilomitir dhul ayay ciidamada Eritrea dhufays ka qoteen. Tigray maxay sameeyeen? Diyaaraday soo kiciyeen, diyaaradii hawada la mariyey, daruuraha kore yaa la mariyey. Waxay daadiyeen diyaaradihii, waxay daadiyeen maxaa la sameeyey? Qof bini-aadmi ah oo caws la yidhi, caws maarta, qof bini-aadmi ah la suuriyo been ah, qub Diyaaradu waxay wadaan waxaan hadda maaragtay suuqa markaad tagto waxa suurada ruux bini'aadmi loo malay Bombalay sameeyeen ciidamada Ethiopia, bombal diyaaradaha lagu qaaday, bombalaysi waxaa lagu daadiyey ciidamada Eritreanku meesha ku jiraan inta ka shaqeysa yaa lagu daadiyey, diyaaradaha daadiyey.
Bombalaha, bombalaha.
Marka ciidamada Eritrea gudaha ku jiray ee ciidamada Ethiopia, anigu waxa xogtaa waxay siiyeen in ciidamada kamid ah bombalihii baa la daadiyey. Bombalihii markii la daadiyey, diyaaradihii bombalihii daadinaya, ciidamadii Eritrea ee gudaha ku jiray ee dhufayska kaga jiray ee meesha dhufayska ku jiray waxay arkeen diyaaradihii oo laga daadanayo, ciidamo kamandoosa ay ka daadanayaan bay arkeen. Ma fahantay? Markay arkeen ciidamo kamandoosa oo meeshii ka daadanaya ayaa go'aan waxay gaadheen ciidamadii Eritreanku inuu nin walba meesha hortiisa ku baxsado. Ma maqasha xogtaasi? Ciidamada Tigray waxay sameeyeen bombalay diyaaraday didiyeen. Ilaa ciidamada looma geli kara meesha jooga dhufays wuu dheer yahay, meel laga mara male, ciddii adoo dhan way liqayaan. Diyaarada la soo kiciyay marka diyaarada xamuulka hawada sare mareen oo la arkeenin.
Way sii daayeen.
Markay ciidamada Eritrea dhaafeen ee dhanka kale uga gudbeen ayaa diyaaradii wadaan 10 diyaaradood intay saa usoo dejiyeen yaa bombaliyo xarka ku xmaysa u daadiyeen. Ciidamadii maxay ku ciidamadii dhufays ku jira waxay malayaan kamaan doos daadanaya. Nin walba meesha hortiisa ku booday oo intaan xabadda kugu dhicin kuwaayo kuwan kuwii kalena xagga ka soo socdaan oo kugu soo socdaan dhexda ku jiraan, nin walba meesha hortiisa ku booday, kala baxsad. Hadda meesha waxa ka daadanaya waa bombalo. Nin walba meesha hortiisa intuu xabadda gigi askartii dhannayd ee Eritrea difaaca ku jirtay markiiba gamlay ninkii dhabarkii wada jeedeen hal mar. Xagga wax uga horeeya male, waxay isleeyihiin kamaandooskan intaynayna qaban, nin walba hortaada ka bood. Markay saa u dayaan dhabarka laga wada togtay. Halkii Eritreanka gam lagaga siiyey. Hadda gam baan ka dhignay mir askar dhan oo sii wada cararaysa. Waxay arkeen mir kamaandoos ka daadanaya xuduudka Eritrea ka daadanaya. Waa xeel ay sameeyeen. Marka Abiy hadda muxuu wadaa? Hadda ciidamada Eritrea gudaha ku jiro rabaa inuu kamaandoos xagga ka daadiyo, kamaandoos kuwana ugu dhaqaajiyey. Marka Eritreanku ay yaabaan ay arkaan xuduudka xagga la galay, baash markaas isla qarxi. Markaasoo marka waxaa bilaabanaysa dagaalka caadiga markaa bilaabanaya. Marka Abiy Axmed si dadban buu dagaalku shaaciyey, hadda si dadban ayuu dagaalka u shaaciyey oo ahaa inay maaragtay Eritrea ay faraha kula jirto Ethiopia, marnana ay laga maarmaan tahay in xuduudaha Ethiopia lasoo xidho. Wakaas.
Qaramada Midoobay markaasi haatan waxay muuqataa in ay leeyihiin labada dowlad waa inay isxakameeyaan ciidamadan lagu sii daadguraynayo xadka aan idhaahdee labada dowladood waa in la gaabiyaa oo hawshana aysan soconin. Marka isu kama dhigna inay dowladda Etoobiya ay ka dhaga adeegayso hawshana ay noqon karto, raalli ahaada, dagaal culus oo dhex mara labada dowladood oo baaqi Qaramada Midoobeyna dhagaha laga furay sooma ekaan karayso.
Way noqonaysaayoo maxaa yeelay Qaramada Midoobey waxay diidan tahay inuu saacadan dagaal labada dal uu ka dhex qarxo ayay oon loo haynin. Oo Qaramada Midoobey waxaan ogsoonahay inay dhaqaale la'aan tahay, in adduunkii oo dhan uu dhaqaale la'aan noqday oo xataa dadkii qaxootiyada barakacyaasha wax la siiya laleeyahay. Hadduu labadan dal dagaal ka dhex qarxo, dee barakacyaal badan baa imanaysa, gargaar lama helayo, gaajo iyo macluul iyo cudurro ayaa dilaacaya. Marka Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa ayadoo labada dalba ay sabool yihiin, Itoobiyana ay gaajo iyo macluul ka jirto, dagaalkeeda uu halakeeyey oo kumanaan kun oo Etoobiyaan ah ay gaajo iyo macluul leynayso, haddii maantana dagaal ahli oo bilowd oo labada dal ah, dee way kasii daraysaa. Marka Qaramada Midoobey digniinta ay bixinayso waxaa waaye inay isu tanaasulaan oo wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Miiska wadahadalka in wax walba lagu dhameeyo ayay ku baaqayaan oo inay ay labadan dal ayna arrintan ay ka, laakiin Eritrea marnaba baajinayso. Eritrea waxaa ka go-an inay Etoobiya qalalaasyada ka shaqeysa markasta. Eritrea ma rabto nabadda Etoobiya, ma rabto. Tigray bay heshiis kula jirta hadda oo leeyihin haddii Axmaar laga guuldaraysto idinkaa mana taageerayna, idinkaa ina geenayna meesha doonaa ka dhacday, idinkaa ina geenayna ayay leeyihiin. Oo ma ay rabaan Etoobiya. Marka Eritrea geed gaaban geed hoose waxay u fuulaysaa in dalkan Etoobiya una weligii degin. Ciidamadooduna Eritrea siyaasadiisa ku jirta. Eritrea ciidamadoodu gobolka Tigray ka dagaalameen, gudaha Etoobiya joogaan wax 40,000 ah yaa jooga. 40,000 haddii dalka Etoobiya laga saaro oo dhulkooda qordhaa waa inqilaabayaan. Asiyaasa Afwerki marka Asiyaasa Afwerki ciidamadan uu daabulayo, uu kolba kuwa uu dagaal gelinayo, asaga maslaxadiisa ku jirta. Marka asagu nabadan uguma jirto Asiyaasa Afwerki, nabadiisu waxaa waaye Etoobiya burburta.
Bal waa yahay, Etoobiya iyo Eritrea daawadayaal way soo hub urursadeen in dhawaalaba, haddana xadka lagu sii socdaa. Waxaa suuragal ah sida Qaramada Midoobey ay sheegayaan in 24-ka saac ee nagu soo aadan uu dagaal dhex maro labada dowladood. Haddaba isha ayaan ku hayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kordha deegaanadaasi. Shidow, nin lagu magacaabo Bashiir Cabdulaahi Cadruus waxa loo wato iyo dowlad deegaanka Soomaalida ma madaxweynaha loo wataa Ma si kalaa loo wataa? Kolley dowladda federaalka Etoobiya ayaa wadata, war culus baan oga haynaa dadka ina dhagaysanaya. Marka bal dowlad deegaanka iyo warkaa culus waan geli doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan ka horreysiino meeshii la odhan jiray deegaanka Amxaarada. Maxaa ugu dambeeya iyada si kooban?
Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaalada cuslaaba weli ka socda, oo deegaano aad u ballaaran buu dagaalku ka socdaa. Saacadihii lasoo dhaafay xoogaga Fano afar fadhiisin oo ciidamada militariga ay lahaayeen ayay weerareen. Waxay weerareen saldhigga weyn ee ku yaala Gondar iyo saldhig kale oo ku yaala Lalibela yaa la yiri, iyo laba deegaan oo kaleeto ayay weerareen. Labadii deegaanba Faano guulo waaweyn bay ka sheegteen, ayagaa bejigooda ku daabacay. Waxay sheegeen afar fadhiisin inay weerareen, ay hub culusna halkaas ka qaateen, ciidamadii halkaa joogana wax baxsaday iyo waxay gacanta ku dhigan ay ka dhigeen. Marka waxaad moodaa khasaaraha Faano ka imanaya ciidamada weerarada ay qaadayaan iyo hubka dowladda ee gacanta u galay iyo xoogagan iyo dhalinyarada Axmaarada u galay gacantooda inuu sii badanayaan moodaa, oo dowladda Etoobiya uu ku keenaya markasta guuldarro aada u ballaaran. Sababtoo tahay dowladdu markasta waxay keenaysaa ciidamo cusub, hub casri ah, hub dalalka laga soo gaday, Ruushka iyo China laga soo gaday ayaa la keenayaa, oo la doonayo in jimhadaha lagu ciribtiro. Laakiin hubkii casriga ahaa ee militariga gaarka ama ciidanka madaxtooyada loogu talagalay hadduu gacantii jamhadaha galo, dee dalkaasi waxay caddaynaysaa inuu dal yahay khatartiisu ay aada u badan tahay. Marka xoogaga Faano waxay sheegeen ciidamada dowladda lasoo daabulayo waxay soo gelbinayaan bay dheheen hubkii aan ku dagaalami lahayn bay noo keenayaan, waan ka quraacanaynaa waay hantida dowladda ee soo socota iyo ciidamada lasoo daabulayo. Faano waxay ku faantay inay dowladdu ciidamada soo badiso, inay hubka uga casrisanay taangida ay soo daabusho. Waxay leeyihin anagu wiilka dabagaabka qabe ee ciidamada Faanaha 10 wiil buu la dagaalamaya oo ciidanka militariga. Ciidanka militariga moraal jab weyn baa haysta, moraal ma hayo, ciidan ka diyaarsan maayo inuu jabhadaha la dagaalamo. Waa ciidan la qasbayo, waa ciidan cadaadis lagu wado, waa ciidan ah meesha igu haya oon daacad ka ahayn dagaalka waay. Waa ciidan daalay, waa ciidan daalay oo dalkiisa uu 6 sano dagaal ka soconaya waay, oon dalkiisa xal waara loo haynin, oo wiil 47 jir oo soo arkay inuu laandheero yahay, laakiin laandheerisu ay hal bacaad lagu lisay tahay uu hogaaminaya waay. Marka Faanadii waxay leedahay dagaalku waa uu soconayaa, mana istaagi doono inta uu Abiy Axmed soo maqiiqaya ama is adkeynayana, dagaalku wuu socon. Laakiin maalinka uu jabo ee wax uu soo diro waayo, annagu wadada toos baan annagu wixii lasoo diro horta waxay dhahay annaga noo imanayaan, oo wixii lasoo diro wax soo ku laabanaya maaha, siisa wuxuu soo diro wax soo laabanaya maaha. Abiy Axmed hadda waad ogeyd maalinta shalay ciidan baa tababar loo soo xidhay, tii ka horreysay tababar baa lasoo xidhay, kuwii cirka waa kii tababar loo soo xidhay. Ma joogsanayso waxaan, waa lix lix bilood, waa bilbil, waa 3 bilood yaa dhalinyaro la tababaraya, qoriga loo ridaa la barayaa, furintaa la geenaya, ma soo noqonayaan kuwo kale. Ciidanku sidiisuba haddii wixii halka malyana lasii waday hadday soo noqonayaan kuwa ama dagaalka lagu wadi lahaa, dee wax soo noqonaya mar dowlad markasta ciidan cusub bay u baahan tahay, ciidan cusub bay dowladdu u baahan tahay. Marka nimanka waxay leeyihiin annagu sugayaal baa nahay, meeshii aan maqalaba inuu ciidan cusub caawa yimid oo hub casriga la keenay, weerar baan ku qaadayna, hubkaan bilaqaysanayna.
Qoladan marka dowladda haddayba Faana ayba ka adkaan la'yihiin, say Eritrea uga adkaanayaan?
Maya, dee waxaan waa laba labaas dul saaran. Haddaad tan aad ka dagaalanto gudahaada, tii xuduudaha dowladdu waxay aaminsan tahay in xuduudaha uu kasoo galayo hubka lagula dagaalamaya ciidankooda lagu jebiyey. Marka waxay leedahay haddaan ta xuduuda soo xidhno, tan gudaha ayago qudhow dagaal bay ku jiraan, sababtoo dagaalka hub baa dhacaya, rasaas baa dhacaysa, waxba shidaal baa socda. Haddii meel ooga imanan way ka dhamaan lahayd bay leeyihin. Annaga waxay leeyihin dowlad baana madax banaan, maalin kasta dowladdu intaasoo waxay heshaa deeqay heshaa, intaasoo waxaa soo gadatay oo dalka gudihiisa soo gashaa jira, lacagyo dhaqaalaa jira oo markasta ay qaybaha oo difaaca culus ay keenayaan baa jira. Marka nimankan xaggee wax ka keenayaan bale? Nimankan hubka ay nagula dagaalayaan ay hubkeena ku furanayaan xuduudda ka soo tala, waa in marka xuduudda la xidho, kadib inagu aan isku rogmano. Haddaan xuduudda soo xidhno innaga gacmaha isula tegi, markaan isku gubanno qola adkaan bay leeyihin. Laakiin waxay diidan yihiin deeqda xuduudka ka imanaysa ayay dowladdu taasa oga daran. Marka taasi laba mid bay noqon: ama mid soo dejisa cimrigii oo lagu kala yaaco oo dagaalkii ahliga oo labada dal bilowdo oo Abiy Axmed meeshaas ku fashilmo, iyo inuu Abiy Axmed intay u sahlanaato uu xuduudkii soo xidho, kuwana uu gudaha kusoo afjaro. Labada mid bay noqonayaan. Sidoo kale dagaalkan Abiy maanta qorigiisu ka hadlay, waxa uu yidhi Faano waxaan u qabanayaa bil isku dheereeyey.
Ko.
Waagi hore 6 bilood buu yidhi, 15 beri buu yidhi, bil buu yidhi, 2 bilood buu yidhi, 3 bilood buu yidhi, sanad bay maraysaa maanta.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka waxay caddaynaysaa in laga dhaadhiciyo Abiy markii hore qab kalaa ku jiray iyo faan iyo ciidamo Etoobiya haysataa iyo qaaradda Afrika ayaan ka welwelin ciidanka Etoobiya, wixii oo dhan dib u liqay. Saraakiisha runta u sheegeen.
Haye.
Laakiin waxay dhaheen nimankan lagama adkaan karaniyo, awood la dhayarsan kara maaha, waa inaad garwaaqsata awoodda Faano.
Haye. Haye.
Annaga maalin kasta sii socdaan hayna haysaan u garwaaqsata intee ilaa kusoo afjari kartaan buu yidhi.
Haye.
Haddaaban u malayna inay awood awrar wuxuu dhihi jiray 6 beri kusoo afjara. Dhaqawraa 6 beri haddaad shaqada kusoo qaban weydo, madaxan kaa togan ama shaqadan kaa tira, waan ku xidhi buu dhihi jiray. Maanta wuxuu yidhi bil baa ini siiyey.
Haye.
Bil yaa ini siiyey ood kula dagaalantaan.
Wuu u kordhiyey.
Wuu kordhiyey.
Haye.
Bil isla meeraysta, bil isla meeraysta buu yidhi, oo idinkiyo Faano qoladii soo kala adkaata ayaa arkaynaa. Bishaas ayaa inay qabtay buu yidhi. Laakiin bisha ka hor Eritrea war laga keenaya, duulaanka Eritrea hadda horeeya. Kan Axmaaradu waa gudaha inuu joogo waay, xabadda iyadoo socoto yaa xaggana ka bilaabanaysaa. Marka Faani iyo Abiy xaaladooda mid sahlan maha, mid la dhayalsan kara maha. Dagaalkuna waa u socdaa. Qoladan Axmaarada waxaad moodaa inay xididada si fiican ay u aasteen baad moodaa. Hadda xididada ay aasteen, xididaha maaragtay ayay dhulka gashteen. Markay xididaha markay dhulka gashteen, waa niman isku huba. Waa dhaqaalaha dowladda soo socda meel baa lagu ururiyaa. Gobolka Axmaarada waxaa looga sameeyey xarumo hubka la dhigo, kaydka TPLF la dhihi jiray. Dhulka hoostiisa godad waaweyn ka qoteen oo hadda waagi dhawatay militarigu ay waqooyiga Etoobiya galeen gobolka Tigray, mayna arag hubka Tigray meeshu yaallay. Meel waxaa lasoo sawiray madaxtooyada gobolka Tigray oo dhulka hoosti ahayd. Hadda dhul hoosti god waxaan soo xasuustay la dhihi jiray godka Bool Caruus oo deegaankan u degan ku yaallay. Godkaasi biyaa ka buuxsama.
Kow.
Xooluhu waxay ka cabaan waqtiga xagaayaada, xagaagu cawsku intuu qalalo xagaaga ay tahay iyo xooluhu ka cabaan. Webiga bahalkaas meel uu gala lama garanayo saacadan. Cid soo ogaatay meesha uu biyaha gey, meesha uu asagu ku dhamaada lama garanayo. Iridana laga galaa.
Kow.
Duhurkii toosh baad qaadan.
Haye.
Toosh.
Haye.
Xoolaha dabada lagama kaxeeyo markay galayaan.
Haye.
Xoolaha waa la hormaraa.
Kow.
Lodu markay biyaha galayso, saddex qof baa hor ordi oo gudaha sii gele.
Kow. Haye.
Tooshash bay qaadanayaan, waa duhurkii.
Haye.
Bohol weyin waay, irid laga galu leh.
Haye.
Ingiriiskaa dhisay baa la dhahaa.
Haye.
Ingiriiskii ayaa dhisay baa la dhahaa.
Haye. Marka waad soconi miyaa marka?
Waad socon, loda way soo geli.
Haye.
Loda marka bahalka waa biyo buuxa waay oo biyuhu waa iska fadhiyaan hadda, waana ilaa maanta dad dhacsota kama baxaysid.
Haye. Haye.
Korkana waa shamiitku, waa shamiito.
Haye.
Shamiitadan kale waa
Haye. Ma buur baa marka soo shubata caadi ah?
Waa banaankan oo god ahan oo laga sameeyo shamiito oo dhagax buur hoosteed ku yaallaa.
Haye.
Waa buurta duleesha, hoosta ka duleesha oo banaanka korkiisa waa iska socon kartaa.
Haye. Ma gashay adigu?
Xoolaha iska daaqa. In badan baan galay Toosh ku galay hadda maalin ku dhama gaadhay oon iridi garan intuu nalka iga damay si lay badbaadiyey.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Marka inigoo saddex qof aad hormaraysaan lodii markay soo gasho waad joojinaysaan marka.
Haye.
Markay soo gasho waad joojinaysaan, halkaasaad ku joojinaysaan.
Waa garta.
Markaad joojisaan lodu way cabbi.
Hey.
Waa inaad geesaha kasoo garacdaan ood xagga banaanka kusoo celisaan. Hadday dabada iska soo dhixi ma soo noqonayso.
Dadku way kaa raysan lahayn baa dad baa lagu dhibi lahay.
Maya, may naga raysid xogta mayna heleene. Fiiri, fiiri. Marka haddii loda dabada laga maro, marka dambe soo iyadaas celin ma soo si gadaal ma soo fiirin karo.
Hey.
Weligu sii socon.
Waa garta.
Dad baa xoolo ku cayrooba hantidoodii saacadan ku sugayay, saacaddana hantidooda ku sugayaan.
Haye.
Meeshan buurta noo si loo galay waa qow, meel uu biyahan ku shubana lama garanayo.
Haye.
Ma baduhu geeyaa mooyi, waa dhulka hoostiisa.
Waa garan marka kii oo kale yay marka.
Tigray kii oo kale ay samaysteen.
Haye.
Tigray waagii dowladdu harku cabay tooshash qaadatay, meesha waxaa loogu tagay kartoomo madaxtooyada ahayd baa la yidhi.
Haye. Ko.
Waa dhulka hoostiisa si fiican loo hagaajiyo oo dhaqaalo badan ku baxay oo shamiitada iyo maarata dhagaxa lagu hagaajiyey aad yaabays noocuu yahay. Markaa maalinkaas aan muuqaalkaa daawaday, Bohol Caruus aan soo xasuustay. Dad badan oo garan baa jiro halkan naga dhegeysan doona oo Bohol Caruus garanaya jira. Ninka loo ka waraabiyaa garana.
Taas.
Ma fahantay? Bohol Caruus caan waaye, deegaanada caan buu ka yahay. Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka Tigray waa sidoo kaleeta marka. Marka hadda Axmaarada barnaamijkiisa ay bilaabeen.
Haye.
Dhulkii buuraha bay qardeeyaan, hubka dowladda laga qaadayo halkaasaa la dhigaa. Dhalinyarada yaryar ee dagaalka kusoo biiraysa ee jihaadka dowladda Abiy Axmed lagula jiro, Axmaarada kusoo biiraysa ayaa lagu hubeeyaa oo hubba halkaasi yaa hubkaasa la geeyaa. Marka Abiy Axmed waxaan leenahay hubka daabul magacaa jir iyo hubka daabul oo gobolka Axmaarada gee baan leenahay.
Waayahay, barnaamijkeeni baan weli bartan kaga jiraa. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, waxaan rabaa bal inaan dul istaagno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tii shirka EPP dhammaaday. Hadda waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in ninkii la odhan jiray Bashiir Cabdulaahi Cadruus loo wato madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafana loo sheegay oo afartii beri ama shantii beri ugu dambeysayba uusan madaxtooyada kasoo bixin, Xafiisna uu soo gelin lala yahay.
Xataa muuqiisa lama arag.
Arrimahaasi markii loo sheegay wuu isdaday baa layidhi. Marka maxaad ka leedahay?
Dee horta xogtan hadday soo baxaysaa oo muuqaalo la baahinayo, baraha bulshada lagu baahinayo ayaa xogtan yaa baahiyey oo nala soo wadaagay.
Haye.
Waa runtaa oo shirkii xisbiga BB waa kii soo dhammaaday, Addis Ababa kusoo dhammaaday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markuu Jigjiga yimid waa kii shirka degdegaa qabtay.
Wuxuu yidhi wixii nalagu soo akhriyey horumarka ah ee xisbiga BB maaragtay isaga dantiisa ah ayaa inala wadaagayaa. Wixii buu dadka ku akhriyey, laakiin wax kale muuna ka hadlin, xilka qaadisna muuna samaynin, tallaabo kale horumareedna muuna samaynin. Maalinkiiba kaamirada ugu dambeysay, maalinka ayadahayd ayaa kaamirada ugu dambeysay ee isla galabkii u yimid ahayd. Kadib Mustafa Maxamed Cumar sawirkiisa lama arkin. Ma fahantay? Mustafa Maxamed Cumar intaa kadib qolka hoosta ka xidhay. Mustafa dadku waxay leeyihiin xog uu ogaabaa jiray oo xagga lagu soo siiyey inay deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub loo magacaabayo, laakiin asaguna xogtaasi sheegin, una waxba ka hadlin, barnaamijkiisa uu iska wato. Gadaal baan ka sheegi doonaa tallaabooyinku ku dhaqaaqay, laakiin dadku waxay leeyihiin Mustafa maalinka markuu shir qabtay kadib lama arage, laakiin arrimo kaloo jira uu ku dhaqaaqay oo qarsoon shaqaalihiisu ay ku dhaqaaqeen ayaa jira oon sheegi doonaa qodobka xiga ah ee deegaanka xaaladiisa ah. Marka Addis Ababa shirka ka imanayaan dib ugu noqonaynaa. Addis Ababa xogaha ka imanaya waxay sheegayaan ninka aad magaciisa sheegtay, maxaa tiri, Caydaruus?
Bashiir Cabdullahi Cadruus baa la yidhahdaa.
Bashiir Cabdullaahi Caydaruus in madaxtooyada Addis Ababa guriga ra'iisul wasaaraha uu ka soo baxay maanta, sawir laga qaaday isagoo bugaag waaweyn wata, dad asaga ka agdhow oo saaxiibadiisana uu ku yidhi qorshihii
Dowlad deegaanka Soomaalida.
dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ra'iisul wasaaraha kala hadlayay oo dowlad deegaanka Soomaalida isbedelo ayaa la rajeynayaa. Marka dadku waxay leeyihiin Caydaruus inkastoona xog faahfaahsan uu bixinin, asagaa loo wataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, asaga ayaa loo wataa bay leeyihiin. Anu horta Caydaruus aad uma aqaano magaciisa, mar hore waan maqlay, laakiin shaqooyinku soo qabtay iyo wuxa uu yahay iyo qaabka.
Horta Bashiir Cabdullaahi Cadruus baa la yidhahdaa.
Hay.
Ninkan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Nogob buu ka soo jeedaa.
Waan gartay.
Gobolka hee?
Nooga hoggaan fiican ma ka yimaadaa? Hay.
Nogob buu ka soo jeedaa.
Waan gartay.
Ninkani wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Meles Zenawi ee u carbinaya dowlad deegaanka xilligii wuxuu la ahaa Daa'uud Amxaar iyo rag fara badan oo ka soo baxay Civil Service College ay dhihi jireen, oo loogu talagalay in dowlad deegaanada madaxdooda lagu carbiyo, oo 3 sano lagu qaadan jiray oo hogaamineed oo ay lahayd dalka Ethiopia, gaar ahaan xisbiga EPRDF uu lahaa, raggii ka baxayba ka mid ah.
Waan gartay.
Ninkan waxay wax isla baran jireen xaaskii la odhan jiray ninkii baktiyey ee Meles Zenawi ahaa xaaskiisa ayay wax isla baran jireen oo saaxiibo ahaayeen weliba.
Malis gaar Allah ku riday. Hay. Waan gartay.
Aad bay isugu fiicnaayeen.
Hay.
Telefoonadii kala hayeen oo mar walba way kulmi jireen.
Hay.
Dadku waxay dhihi jireen markay la kaftamayaan, saaxiibo kale ma jirine, islaantu yar damiin bay ahaydoo waxa weeye imtixaanka markuu yimaado asagaa u sixi jiro, wuu u qishin.
Asagoo sixi jiray oo islaanta markaas daminayd.
Haa, haddii islaan weyn waxay ahayd dee, habar duqowday ahayd.
Habar duqowda bay ahayd. Hay.
Marka isagaa u qishi jiray.
Waan gartay.
Isaga hee yaa u qishi jiray.
U qashi jiray. Hay.
Marka qishka u qishi jiray maba ogamaba darinba.
Hay.
Mar alaal markuu soo dhameeyey dowlad deegaanka yimid, wasiirka ugu fiicane eeda amba weligii ku jirayba.
Oo deegaanka wasiir buu ka soo noqday.
Wasiir buu ka soo noqday. Haa, anaa si fiican kugu aqaana.
Wasiirku ma xusataa wasiirku ah?
Hal wasiirba ma ahayne, intaas wasiir buu soo maray.
Hay.
Ninka wuxuu ahaa xilliga ayada dhaqaale aad u fara badan ayuu gacanta ku dhigay.
Hay. Waan gartay.
Wuuna yaraa waaga, hadda wuu yar duqoobe oo sawir.
Hada ninka duqoobay. Ninka laakiin bilaans markaas nin Afrikaanaad maadaame.
Haa, sawirka maya, ninkaas waxa weeyaan midhala waa xoolihii hore gurbisadaan u malayne.
Hay.
Nin qurux badan oo wuxuu ahaa madowga dhalaalo aad u qurux badan buu ahaa.
Waan gartay. Hantidii baa. Hay.
Haa, qoodha heerkana waa ka muuqataa garwa, ma garata?
Hay. Haye, waxaa arkay meesha kama sheegay. Haye.
Haa, may qoodhi buu leeyahay ninka, waa ha ku talax tagine.
Haye. Waan gartay.
Marka Bashiir Cabdullahi Cadruus nin hanla wey dadku
Adoo Bashiir maxaad ka aaminsantahay madaxweyne noqday Mustafa Dhaami kula tahay?
Bashiir horta waxay dhahaan waa nin qabow bay dhahaan.
Haye.
Dadkanan dad dheer dadka dhiba ma aha.
Waan gartay.
Axmed Shidahan hadda jooga, maxaan ku dhahay magaciisa jooga, saaxiib bay ahaan jireen, saaxiibo soo wada jabay.
Haye. Yaa hay isla shaqeeyeen.
Way isla soo shaqeeyeen, in badan bay saaxiibo soo wada ahaayeen.
Haye.
Aadan Faarax iyo way is wada garanayaan.
Haye.
Marka waagaas horta ahaa, kadib wuxuu isu qaamay in la yidhaahdo mar madaxweyne.
Ma uu istaagay inuu madaxweyne noqdo damcay?
In badan, in badan madaxweyne mar in la dhaho ayuu damcay Bashiir Cabdullahi Cadruus.
Haye. Yuu damcay. Oo guriga hamigaasaa galay.
Hamigaasaa galay.
Waxaan waddadii inay rumoobi doontay.
Waana nin ma garanaysaa dhaqanka Itoobiyaanka aad u yaqaana, af Xabashiga iyo maarata af Tigreega iyo aad buu u yaqaanaa, wuu ku fiican yahay.
Hay. Waxyaalahaas aad buu yaqaanaa. Haye. Waxaan ma Abiy af Tigray kula sheegaystaan, Abiy Tigray aad u yaqaanee.
Ma haa, adigu marka ninka hadda waxaa soo baxaya xogta ah in asaga loo wato, laakiin waxaa dhici karaysa horta ninku waa nin iska dabacsan oo buuqa iyo ma jecla nin buuqa iyo qaylada iyo oo meel kaa qabta isqabqabsiga iyo nin jecel ma aha.
Haye. Haye. Meesha deegaankan waa meel kaan qabto. Haye. Haye.
Marka qoladan maxaan ku dhahay Soomaalidan dee maaragtay deegaanka iyo aad u wadataa la leeyahay.
Deegaanka.
Shacabkaa wata.
Maya, kuwan maxaan ku dhahay, Axmed Shide iyo Aadan Faaraxa, kuwa soo fadhiya, haa, tiimkaasi iyo deegaanada kale siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa aada u wata.
Kaa kuwan Addis Ababa fadhiya, Aadan Faarax iyo tiimkaasaa wata. Hay. Waan gartay.
Marka ninkaas horta bal xogtiisa way soo baxaysaa.
Ma way iska soo way soo taraysaa. Saacada soo socda waxaa laga yaabaa barnaamijkaas uu soo baxee.
Haa, laakiin aniga waxaan is leeyahay xagga ad adkida maarata waxaa ka ad adag Dhalamalo madax Aadan Cagjar baa kaga ad adag.
Waa laga fiican yahay. Dhalamo dhinac Cagjar. Hay, dee dhinac Cagjar qudhis ogow, waa dhinac Cagjar marka madaxweynaha noqonayay inagu aqoon mayna u lahayn.
Waa run.
Dhinac Cagjar deegaanka Soomaalida xilal buu kasoo qabtay ninkan oo kaleeto. Inkastoo wasiir buuxa uu noqonay saan xogta ku hayo, wasiir ku-xigeen uu soo noqday.
Wasiir ku-xigeen waxbarashada soo ahaa.
Haa, yuu soo noqday. Dadka deegaanka dhinac Cagjar mayna aqoonin. Habeenka Mustafa Cagjar la doortay, dadku si weyn bay isu weydiiyeen ninkan muxuu ahaan jiray madaxweynaha cusub, war muxuu ahaa ninkan haa ba la yiri. Marka ninkan waxaa la yidhi nin in Cali Shucaay isaga ayaa live bay isla qabsan jireen, Facebook live isla qabsan jireen. Oo waqtigii Cabdi lagu kacsanaa intuu sii dhacay sanadiyada u dambeeyeen live bay isla soo geli jireen. Oo barnaamij ay kaga deegaanka kaga faalloonayaan. Oo Cabdi waan ridaynaa, halkaasaan shir ku qabanaynaa, dhalinyarada deegaankana isbedel doon baan nahay. Saasaan nahay, xisbigii waxaan nahay dulmadiid. Waxaas in Cagjar shirarkii dulmadiidka ayuu kusoo caanbaxay. Yuu kusoo caanbaxay in Cagjar. Oo inkastoo luqadda Axmaarigana uu yaqaanay oo kuwan dowladda u shaqeeya Axmed Shide iyo kuwa uu la xiji kuwaana ay ra'iisul wasaaraha la wadaagi jireen inuu nin saasaa jiro oo mucaarad ah oo dalkan wax ku akhristay oo aqoon-yahan uu jiro.
Maya, isaga isaga waxaa keenay sideedaba, isaga waxaa keenay kuwa ayagaba isku waday meesha ee waxaa keenay nin la yidhahdo Jawhar Maxamed, waad garanaysaa.
Hajo ninka oramka ah mucaaradka ah.
Kii oromkii saaxiibaha ahaayeen, haa, kiibaa arrinteeda fududeeyey oo Abiya u geeyey oo ka dhaadhiciyey oo sidaa ku keenayba.
Hay. Uu yidhi ninka waa nin saasa.
Waa nin noocaasa.
Hay.
Waa nin maxaan ku dhahay Nairobi inta badan fadhigiisu yahay buu ku yidhi. Marka adigu in Cagjar saas uu ahaa, laakiin ninkan xogtiisa weli wax badan baa ku qarsoon, laakiin ninkan waa la wataa. Bashiir Cabdulla Cadruus si weyn baa loo wataa.
Ma ninkaas. Hay.
Deegaankana aad baa maarata looga durbaantumaya in lasoo dhaweeye ah.
Oo nin aad looga yaqaano waay.
In aad looga yaqaano weeye.
Hay. Horta Cabdi ba la soo shaqeeyey. Cabdi hadduu la soo shaqeeyey ninku ma fiicnay.
Cabdi waxaan u malaynayaa qaybo buu kala soo shaqeey, laakiin kuma badnayn baan u malaynaya.
Cabdi lama shaqeyn. Waqtigii hoggaanka Cabdi yaba isna waxaa baan malan.
Iyo xilligaas waxaa ahaa xilligaas ma ahayn.
Laakiin intuu Cabdi madaxweynimada qaatay isagu waxaa ma ragga carreeb ka mid ka ee la heshiin waay Cabdi.
Waka waka waka.
Deegaanka ku soconno.
Deegaanka deegaanka dhulkii maxaa tiri meeshii dhulka ahayd?
Deegaan ninka Cagjar horta tallaabada qaadan kuu sheegi.
Haye.
Ee intii hadda uu horta xaraash baa socda, xaraash.
Ko xarash qaran miya?
Xaraash qaran ayaa socda.
Hadda Xamar baan ku ogeyn.
Xaraash qaran laba xaraasha socda.
Haye.
Laba xaraash ayaa socda oo halkan dadka u sheegaya oo socda deeganka toos uga socda.
Ko. Ko.
Horta hantidii maguurtada ahayd ee iskuuladii, xeryihii ciidanka, meel kasta waa la gadayaa, beec waa.
Ko.
Dowladdan dhacaysaana gadanaysa.
Ko.
Mustafa qaaday tallaabadaas.
Ko.
Saraakiil waxaa loo xirsaaray uu Xuseen Qaasim ka mid yahay ayaa loo xirsaaray.
Ko. Nool lacagayaa la yidhi.
Nool lacagay meesha waan soconnaa.
Ko.
Ninka inaga dambeeya meesha meel isku qabsada ha noqoto.
Haye.
Ayadoo kambaniye la wareegeen, kambaniye lacaga badan haysta, kambaniyada wax gadanaya Dahabshiil baa ugu horreysa.
Ko.
Dahabshiil Soomaaliya yaa iibsanaysa oo dhulka gadanaysa.
Yaaba iibsanaysa. Haye. Haye.
Waxaa la ii sheegay 7 iskuul oo sekandariyaal ah in la xiri doono usbuucan oo shirkada laga gatay.
Ko.
Oo laleeyahay shirkadaas way qurxin, way dhisi, dabaqaya ka dhisi. Nashqada cas waxaa la shaaciyay laleeyahay waa 7da iskuul iyo shirkadaha qaabka u dhisi lahaayeen.
Haye, hadda mati iskuulaan baa arday lagu soo celinahay mise?
Maya, shirkadan waaba laga gatay, ayadaa waxay doonta ka dhiganaysa.
Hee. Ko.
Ama goobo ganacsiga ka dhigan, ama xaafadaha ka dhigata la dego, waxay doonta ka dhigan.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin way dhisanaysaa.
Ko.
Ilmahana waxaa la guryihiinaada 7 iskuul. Waxaan ogeyn iskuulka agoonta inay niman ganacsataa la wareegeen. Iskuulka agoonta ee boardingka ee markii tug wajaa loo socdaa inay nimanka la wareegeen oo hadda ay dhisayaanba oy goob ganacsi ka dhigan, goob hoteelo la degay ay ka dhigayaan.
Haye.
Marka hantidii nimanka go'aan waxay ku gaadheen maalinku hadda Mustafa soo laabtay ilaa maalinka maanta qorshahaasa socda.
Yay yihiin marka yay yihiin marka nimankan la wax wareega la wareegaha?
Lacagta bangiyada lagu kala shubanayo kuwee waa shirkado.
Haye.
Shirkado waxaa waaye iyo qurba joog dalka dibisa ka tib yaa gadanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Ninka qurba jooga dhulkan wuu dhisi, haddana wuu sii laba gadi, wuu sii laba gadi, ganacsatada yaryar buu kasii gadi.
Haye. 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 Haye.
Nairobi ma ku arki jirtay guri dabaqa intii la dhiso oo qolo kambani dhisto, markaaba lagu leeyahay qoladii hal guri meesha kuma leh, falayga la arkay dib loo gadayo. Falayga guriga lacagta dadka laga sii gadi doono lacagtooda guriga lagu dhisaa, haddana iyaga laga sii laba gadaa. Marka kambaniyadan dhulka way la wareegan, way dhisayaan, haddana way sii iibinayaan, ayaga qudhooda faa'iido ka siiyaan. Wax waa ganacsi, ganacsi waa Dahabshiil dhulkan way dhisi, marka dhisyaa ka gadi dadka qurbaha jooga ka dhis, fale fale bay u gadi, boos boos booskii la dhisay halka falay ahba billions baa lagu gadanaya, haddana waa lasii laba gadi.
Haye. Haye. Haye.
Deegaankii nimanka waxay rabaan inay cash ka urursadaan, cash. Nin 7 iskuul gatay, jaamacado gadanaya, ekolojiyo gadaya, markuu tago Wuxuu rabaa meesha inaan ka dambeyn, asna wuu ka hantiyeysanaya.
Mhm. Mhm.
Nimankan horey waxay u dhaceen dhaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhaceen oo saan wada ogsooneen, oo Tog Wajaale laga dhoofinayay ayadoo door iyo shidaalka la dhoofinayay, oo lacag way ka dhargeen.
Mhm. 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 Mhm.
Hadda dhulka loo soo jeestay Mustafa, haddaan bishan gudaheeda deegaanka laga qaban, deegaanka Soomaalida khalkhal wuxuu gali doonaa, asaga dhanba beeca la dhihi doonaa, lasku qabsan doonaaba.
Mhm. Eh,
Dad kalaa dacwo intay maxkamado furtaan dhihi doonaa, annagaa dhulka deegaanka dhan ba annaga nala gadayba.
waan gartay. Waxaa kaloo ayadana la ii sheegayay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca.
Kaa inoo soo socdo.
Haye, haye.
Qodob kalaa jira. Maanta Mustafa wuxuu wareejiyey 370 gaadhi. Yaa dad khaas lagu wareejiyey, dad khaas yaa la siiyey, dad khaas dowladda soo xudatay.
Ko. Haye. Oo dowladdu soo xulatay. Eh,
Waa toddoba, waa waxaa 370 gaari.
ehe.
Xataa kuwii liyu booliska ku jiray dhashi ku saaraa oo dad gaara lasiiyo ku shaqaysa layihin qaado adaa iskale.
Ko. Waa ko.
Dadka waxaa laga soo ururiyey gobollada, yaa laga soo ururiyey oo furaha lagu wada wareejinayay.
Haye, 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 haye.
Waa hantidii deegaanka, waa hantidii dowladda, waa hantidii maguurtadeed, waa hantidii loogu talagalay dowladda inay ku shaqayso, waa gaadiidka dowladda oo dad gaara la siinayo.
Ehe. Mhm. Mhm.
Waxay kugu cadaynaysaa nimankan inay socdaan, xataa gaadiidka in la gaday u badan tahay. Ayagu muuqaalka waxay ku duubeen, waxay leeyihiin waxaan ugu deeqnay dad masaakiin ah inay dadkooda ugu adeegan ugu shaqaystaan ayaan u siinay, laakiin ma aha dadka waa laga gaday, xaraash baa gaariyaha waa la xaraash, gaad xaraash waay.
Haye, haye, haye. Waa xaraash oo lacag baa laga qaadahayaae.
Ha,
Hadhowna dowlad cusub hadday imaato in dib loogala ceshadaa laga yaabaya.
dadka waa laga walma lacagtooda saas ku dhumatay.
Mhm.
370 gaari oo qabaal wada ah, qabaal iyo kii maarta ciidamada daabuli jiray iyo iska rogadii waxa
Mhm. Marka ciidankii Liyu Bolisku waxay ku howlgeli jireen oo idil baa meesha ku gacan galay.
hantidooda xaraasha.
Haye.
Marka nimankan tallaabay qaadeen oo tallaabada xaraashka ee deegaanka baabiintiisa ah ayay bilaabeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakaas
Waa gartay. Qodobka ugu dambeeyey wadaadadii waa la ficiyey baa la yidhi.
wadaadadii wadaadadii dambe labada qolo horta hoos gasta, adna magac adag baad bixisa, wadaadadii hore, wadaadadii dambe.
Wadaadadii hore. Ha.
Horta magac bay kala leeyihin wadaadadu.
Haye.
Horta kor itixaad baa qolyaha laga dhaha, qolyaha cusub aad u bixisay kor itixaad baa laga dhahaa, laakiin magacyo hooste kale leeyihin.
Maya. Haye. Kow. Marka itixaad waxaad ka wadaa gar caqiide ahaan baad uga wadaa.
Caqiidaama magacooda aduu inkaas ayaa deegaan gudihiisa looga yaqaanaa.
Haye, yaa itixaad deegaanka looga dhahaa? Ha, itixaad.
Markii qurbaha iyo dalalka Soomaaliya la joogo magacyo kale leeyihin oo magac kale loo yaqaanaa jira, laakiin deegaanka Soomaalida ninkuba hadduu saas yahay itixaad baa loo yaqaanaa, ama ha dagaalamo ama yuun dagaalamin, adoo imaam oo dugsiga ilaa lagu leeyahay waa itixaad.
Ehe. Mhm. Laakiin markii ehe ha, waa marka waa ehe, waa itixaad. Ha, marka waa caqiide ahaan baa weeye.
Dadku caqiidahaan bay ka aaminsan yihin, waa caqiida itixaadka dhahan.
Waa kow. Marka sidaa dadku inay fahmaan weye. Marka waa gartay kuwaasi marka itixaad dee urur ba wuu xarooday, laakiin deegaanka la nooca looga yaqaana.
Ha, laakiin magacii baa deegaanka itixaad looga yaqaanaa.
Waa kow.
Deegaanka itixaad baa looga, hataa annagu waxaa jira markaan geela raaci jiray caagad la dhaho caagad itixaad baa jirta.
Mm. Kow.
Caagadda hadda saddexlaa maarta, annagu magacyo badan baan naqaanaa.
Hey. Hey.
Quli baan dhahnaa horta, quli.
Quli.
Quli waan dhahnaa.
Kow.
Caagad itixaadna waan dhahnaa.
Kow.
Caagad itixaad biyo igu soo shubaa lagu dhihi, waa caagadda dhudhuubanaya saddexlaha ah.
Aha.
Annagu itixaad baan dhahnaa.
Kow.
Caagadda itixaadka annaga deegaankana itixaad baa keenay, ayaa ka hor maan aqoon.
Oo way wadan jireen. Kow. Kow.
Ayaga intay noo keeneen bay nagu daadiyeen, meelaha kaga carareen, ma fahante? Marka annagu caagad itixaad ayaanu naqaanaa, caagad itixaadka.
Hey. Hey.
Marka nimankii itixaadka ah deegaanka siyaasado badan bay la soo galeen.
Hey. Yay isku haystaan marka meesha?
Waxay isku haystaan nimankii Ahlusunna Waljamaaca, nimankii suufida ah ee waaweynaa ee deegaanka haystay, ilaa weyne waxay deegaanka haystay ee muddada dheer deegaankan kunkii sane, 100kii sane, kunkii sane u dambeeyay deegaankan maamulayay, ayuu godkooda biyo ugu soo galay.
Haye. Yay isku haystaan? Yay isku haystaan? Eh. Mhm. Hadi waa la ficiyey nimankii.
La foocida dhaqaale la'aan baa loo foociyey.
Hey.
Sidiisaba nin kaa lacag badan wuu kaa xoog badan yahay.
Eh. Xagee wax marayaan marka hadda?
Halka wax marayaan kuu sheegi.
Haye.
Hadda wuxuu marayaa inay la weeraro nin Ahlusunna Waljamaaca guriga degan, marka la dhaho in la dhaho gurigaa kama soo bixi karta, albaab korka laga xidho, in asagoo waddada socdo askar lagu dalbado, la dhaho garaaca, lacag inta lagu siiyo, inuu masaajid joogo korka laga xidho, inuu masaajid joogo biyaha lagu fasaxo, daaqadaha tuubooyinka lagu furfuro, duqa gurigiisa laga qooyo, jiifkiisa laga qooyo, dagaal shaashiyad.
Waa gartay. Waa haye.
Waxaan ogsoonay inay masaajida dhanna la wareegeen.
Kow.
Magaalada Jigjiga dhammaan way la wareegeen oo amarkooda basaa ka shaqeeya, oo nimankii dowladda bay dhex galeen.
Haye. Haye. Haye.
Meesha horta deegaanka ugu dambeysay ee itixaadku ayna qabsanin waxay ahayd Qabridahar.
Mhm. Haye.
Qabridahar waxa hadda ka socda waa harta.
Horta nin baa maanta ila soo xidhiidhay.
Haye.
Wuxuu yidhi deegaanka khatar weyn ayaa ku soo fool leh. Waa suu hadal ku dhigahayo.
Waan gar. Haye.
Wuxuu yidhi tusaale gobolka Shabeelle, ninka waa nin weyn oo xog haya wey.
Oo xogtiisu waa biyo kama dhibcaan baad leedahay.
Waa biyo ka dhubcaan.
Haye.
Wuxuu yidhi gobolka Shabeelle gaar ahaan magaalada Goday tusaalaan ku siinayaa buu.
Haye.
Haddii wuxuu yidhi dadka deegaanka jooga ayna indhaha kor u qaadin, deegaanka meel fog baa laga dooni buu.
Waan garta.
Deegaanka
Ku meel fog laga doona wuu egyahay.
meel fog baa laga dooni buu.
Haye.
Waxaanu nidhi maalinkii barnaamijkeenii hore Dee kuwan hadda kooxahan ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, dee kuwaa dhalay soo maha?
Kuwa dhalay, ha.
Kuwaa dhalay.
Ha.
Waxaa laga hayaa nin maxaan ku dhahay reer Nugbeeda yaa magaalo weli magaalo Muuse tegin baa la yidhi.
Hay.
Magaalu tegay.
Hay.
Markuu magaalo tagay buu iyo wuxuu arkay bahal ina taree ah
Oo qayli ordaya.
Oo ordahaya.
Hay.
Iyo bahal taxi oo ku daba nabandee.
Hay, taxi xagga lagama yaqaano, dayuurad baa la lahaa.
Bahasha yanta adee.
Mee waxaan dhahnaa fuduurad.
Faduurad ba dhahaa.
Ah.
Faduurad yar ku daba Ha.
Dayuuradda tan hawada marta waaya. Fuduurad baan dhahnaa.
Ha.
Hay.
Ina tareeguna u horeeya wuu dee sheel la riiba ku jiro, aad buu u ordahayaa.
Hay.
Horey buu socdaa.
Waan gartay.
Markaasuu yiri, "Ha, bal wax dhalay."
Balaayo wax dhashay.
Wax dhalay. Dhib badan waka isagiina uu ka cararay.
War inuu Dhalo moodaya. Waan gartay.
Isagiina iyadana way daba ordaysaa.
Eh. Eh.
Isagiina wakaa wuu sii orday, uu ka qayb maaragtay.
Wuxuu yidhi, wax baa dhalay.
Wax dhalay Allah dhibay buu.
Allah dhibay, wax baa dhalay.
Ha. Marka Ha, marka hadda waxaan ku keennay koonfurta Soomaaliya kooxahan ka dhurdurdurdayaya Kuwaa dhalay dee.
ilmihiisi iyo ku cararaya bile. Ay. Kuwaa dhalay. Yaa dhalay? Kuwa baa dhalay.
Kuwanaa dhalay, kuwan hadda aan ka sheekeynayno.
Yaa dhalay.
Yaa dhalay.
Hay.
Kuwanu marka waa kuwii yar.
Caqiidadu ka sameeyeen. Kuwana waxay leeyihiin deegaanka aan waxbarasho iyo waxa ku qabsano.
Ha, waa kuwa. Ah.
Kuwana waxay leeyihiin qori aan ku qabsano, laakiin mar waqti kasta isbedeli kartaa.
Waqtiga isbedel karta oo iska agdhadhow yihiin.
Ha.
Marka ninkaa xog kalu ku daro, wuxuu yidhi deegaanka mar meel fog waa laga raadin bur.
Hay.
Haddiise dadka Hadduuse dadka deegaanka u istaagin.
Ninkaa xogta ku siiya dadku sheeg bal. Hay.
Mithaal buu soo qaatay.
Hay.
Wuxuu yidhi gobolka, wuxuu yidhi Shabeelle. Waad garanaysaa gobolka Shabeelle.
Gobosha loo gara guday waay.
Haa. Nimankan modernka wadaadada cusub ee ee cusub 70% bay aaminsan yihiin bur.
Ha. Ha. Way qabsadeenba.
Oo qabsada way haystaan
Hadda dadkii memory lagu shubay.
Waba hore lagu shubay, 70% bay haystaan bur.
Hay.
Tusaalaan ku siinayaa bur.
Hay.
70% sooma haystaan oo iyagu meeshii dee hawshaasi kama hirgelin. Kooxihii yaryaraa ee dhasha ahaana waa kuwii dee gobolka Afdheer iyo soo galay berigii beri dhexda ahaa. Markay soo galeen Goday, kuwoodii waaweynaa, jabaabiirtoodii waaweynaa.
Culimada masaajida qabsadeen.
Maya, masaajidda qabsaday maaha. Kuwoodii hubaysnaa ee sooba galay. Markii ay hawsha ilaa hawsha mugtay mudday socotay oo marbay hub soo gelin hayeen, marbay tashkiilinayeen.
Waxbay soo gelinayeen.
Ilaan ciidankan ma kuwii ugu dambeeyey buu ahaa.
Ha.
Wuxuu ku leeyahay intayna ciidanka ayna soo gelin ka hor ayay madaxdoodii dhulka iyo istiraatiijiyad ahaan kala barteen.
Oo dhulkaba yimaadeen oo dalxiisaan yimaadeen.
Dhulka yimaadeen.
Isbedelkay ka faa'iideysteen.
Isbedelka ka faa'iideysteen.
Dadka soo raacay qurbo joog iska dhigayeen.
Wakaa.
Hay.
Mustuqiyaal bay goosteen.
Dee waaba la shaaciyay taa, dagaalkii waa lagu shaaciyay.
Waa kuu soo wada mustuqiyaal basaboor bay goosteen.
Ha.
Xaggay ka goosteen marka?
Goday bay ka goosteen.
Goday bay ka goosteen.
Taa waaba la shaaciyay, horaa loo shaaciyay.
Fiirahad.
Ha.
Xaggay ka goosteen?
Goday.
Goday.
Hay.
Marka wuxuu ku leeyahay Goday maxaa u sahlay inay mustawqiyaal ka helaan?
Waan gartay.
Adiguba caqli aad leedahay.
Maxaa carar ku diiday?
Carar maxaa dhaamay buu ninkii.
Hay.
Marka Goday mustuuqiyaashooday wada wateen.
Hay.
Mustuuqiyaasha Goday ayaa loo wada gooyey.
Ay wateen. Waan gartay.
Waa kuwii maxaan ku dhahay madaxda Goday lagu karbaashayay waagii ila lahaa.
Ah.
Maxaa Goday keliya inay mustuuqiyaashooda noqdaan? Maxaa keenay?
Keenay? Hay.
Waxaa keenay buu kuleeyahay ninkan hadda faallada ka qoraya iyagii kuwii ay isku dee ahaayeen bahalkiiga.
Isku caqiidahan.
Isku magaciisiga ahaayeen.
Waa in hebel u fududay buu leeyahay.
U fududee.
Hay.
Waa loo fududeeyey.
Waa inay is yaqaanaan, saaxiibay soo wada shaqeeyeen.
Gobolka marka waa haystaan buri 70%.
Xogta hore iisu gaartay.
70%.
70% guday gacanta ku dhigan.
80%-na waxa weeyaan iyo 100%-na waa labada sano 3 sano soo socota.
Hay.
Mar hadday sidaa noqotona soo hadda ka hor Afdheer intay soo galeen saa mayna samaynin. Ka fila buu yiri sanadaha soo socda inay ka bilaabata maaha in sida koonfurta intay ka dhurdurdurdeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida laga saari waayo.
Inay ka bilaabatay meesha Jabhadeen. Lagama saari doone.
Laga saari waayo oo ay dad ku beertaan. Wuxuu yidhi aniga iga qor buuri.
Alla yaa wax u sheegay meesha.
Iga qor buuri aniga.
Ar meeshan yaa wax u sheegay.
War ma garatay?
Hay.
Hadda marka Goday barbar ba iska mariyeen.
Hay. Goday way hantiyeen.
Wadaadada cusub.
Meesha hadda carta dowlad deeganka Soomaalida saas u leeyahay, saynta bisaa kasii socota.
Yaa kasi socota.
Waa Qabardiyaar baa hadda saynta biriq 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 sile.
Dhagax Buur iyo Iyo qaruuraha qabsada iyagana madaaristooda iyagaa wada haysta.
Dhagax Buur waa la qabsadeen. Ha.
Meesha la yidhaahdo Qoraxayna xoogow baa meesha ugu adag Ya way joogaan wadaadaad jooga fara badan oo Ahlusunna Waljamaaca, laakiin xoogow is difaaceen ayagiina oo lagu qaluulinaya.
Wadaadkii jooga sheekh mashaakhi. Ah. Haddaad hashaan xabsi bay.
Xabsi baa lagu yaa lagu sii wada guraya.
Maba hadli kartaan ma la yidhi.
Ma hadli kartaan.
Hay.
Marka ninka wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida maadaama wuxuu yidhi laydin dhegaysto, war waxana waa isdaba socotaa bahasha.
Hay.
Bahashan hee Waa isdaba socotaa.
Isdaba socotaa. Hay.
Haddii wuxuu yidhi Aad aragtaan nimanka haddaad aragtaan.
Qaabka ku socdaan sida usoo gela xawliga ku socdaan.
Maya, nimankan haba hadday la arko, kuwii kalena la arag.
Dee la arag bad Soomaaliya.
Aa, waaba la arkayba.
Hay.
Kuwan waaweyn baad aragteen ee madaarista iyo iskuullada iyo wadaadada iyo waxaan hawshan wata.
Kuwii waxaa bugta hayena la arag.
Kuwii bugta ahaana way daba socdaan. Wax weyn oo farqa u dhexeeya ma jirtaba.
Waa saban aakhir ah markii.
Ya.
Waa saban aakhir, haye.
Kuwa waaweynaa bugta ku hayeyna ee koonfurta ka dhurta dhurdaynayana ayagana sug buur.
La arag. Sug. Hay.
Hadda Shabeelle Hadda fiir magaalada Goday intii laga baxo ammaan darri darteed Afdheer lama aadi karo, dadka shacabka way cabsoonayaan.
Majuuj wa majuujkii la sheegay. Ma gaari ma aakhire hawadu geli.
Hawadu geli.
Maba gaadid maba adaa la yiriba.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Qoraxay iyo mardhow waxaad arki doontaa iyo Godayn loo kala soconayn.
Iyo Goday loo kala soconayn. Oo laleeyahay hawadu geli.
Hawadu geli lagu leeyahay.
Baskii baa hawada gala laleeyahay.
Soo waxaad gartay ma?
Maalinkaan wax lagama qaban karo.
Xagee wax lagu qaban? Waxa weeyaan sideedabana howlgallaka maxay ku howlgalaan? Madaaristan iyo waxaan la samaynayo qur-aanku dadku way wada bartaan, waa islaam.
Ha, dadku waa islam, dadku waa muslimiin.
Dadku waa islaam, qur-aanka waa la bartaa.
Ha.
Laakiin qur-aanka waxbaa ku dheehan.
Fikrad kalaa ku dheehan.
Hawl kalaa ku dheehan.
Waa siyaasi waa ninkan.
Masaajidan lala wareegayo hawl kalaa ku dheehan.
Dee waa meesha wax laga soo saari lahaa.
Waa meesha wax laga soo saaro dadka iyo dhalinyarada.
Ana dad la helo, dad dad bahasha lagu akhriyo.
Ha. Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Dowladday dhex galeen. Waata Jigjiga hadda ma leedahay inta toddoba iskuul baa lala wareegay.
Ciidanka dhex galeen. Ha.
Yaa la wareegay dee?
Ayaga gadanaya.
Ayaga unbaa la wareegay.
Dadka wax laga gaday waa ayaga.
Waa ayaga un.
Hay.
Marka waxa weeyaan hadda kahor soo kagama sheekayn mid iyadoo mariiqan ah.
Ha. Ninkii lasoo wacay.
Iyadoo haddaad aragta sideedaba khudbadahooda waan aqaanaa mogtahay.
Ha.
Khudbadahooda haddaad aragto waxa weeyaan kanu waa mushrik, kanu waa gaal, kanu waxaan waxa weeyaan waa bidcay, waxana waxa weeyaan ood aragta fiiri nabiga maxaan ku dhaha mawlidkiisa waa kan xag meel isugu imaan karaa ma jirto.
Waa bidcay. Ay.
Laba xabo la arkay wax la
Faragodow. Nimankii horta waxaad moodaa inaad si fiican xididadoodii maaragtay inaad u gashaad moodaa meeshii salka ku lahaayeen.
Waa kuu soo wadaan ku dhameeyo.
Ay.
Waxaan ku dhameeyo.
Hay.
Wuxuu bilaabay Jijigoo idil waa wada mushrikiin.
Asagaa bilaabay.
Haa.
Intii isbedelkiiba waxaan waqtiga Cabdi.
Waa isbedelkii war waa isbedelkii dawlad waxaa isu sheegay.
Waqtiga Cabdi waxaa ma jirin.
Jijigoo idil baa Cabdiya.
Waa dhihi karin.
War maalintaniyo.
Mushrika dad adaa lagu cunayay.
Aga.
Maris baad dhihi karin ba waagaas.
War maalintaniyo.
Hay.
Dadka maya Soomaalida sideedaba qofku dadku Soomaalida waa wada helto wixii dee gaaloobay ee maya dad wixii gaaloobay intay dibadda u Cadaysteen.
Dadku waa wada ohlu tawxiid waay. Iska cadaystay wixiisa dee. Kaniisadaas ka galay.
Anagu ama kama warrano. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka waa dad ehlu tawxiida, waa dad muslimiina, waa dad muuminiina.
Hay. Waa lagu yahay taas.
Soo waxaad gartay ma?
Soomaalida 100% oo muslim waay.
Soo waxaad gartay ma?
Hal qoom oo muslim oo gaala ma jiro.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Dadka marka waxaa jira nin dilay, nin mid kala suuxiyey. Waxay kutubtu dhahaan oo wadaadadii hore dhihi jireen waa cusaad ama qofkani waa caasi baa la yidhaahdaa.
Hay.
Iyagu marka maxay la soo istaagi?
Waa mushrik, waa gaal.
Maya, ma gaal ma ahaba de. Hooyadaa iyo aabaha xaaraan ba isku qabeen haddaad aragto. Kii kaas baan kuu sheegaya bilaabay bade.
May.
Hooyadaa iyo aabaha ciyaalkan Jijiga joogo idil wada xaaraan ba isku dhaleen.
Ma asagaasaa yidhi?
Saasuu leeyahay Saasuu leeyahay, haa.
Ma ninkaasaa yidhi? Ninkaa baash waa u gaare.
Wuxuu Wuxuu leeyahay Jijiga xaaraan ba isku wada qabtay.
Siday gaar u tahay. Hay. Hawshaas waa hawl adag.
Soo waxaad gartay ma?
Dee ninkaa waqtigii waa hadlayso maamul iyo dowlad iyo system meesha kama jirin. Iyo odayaal wadaadada culimada soo joogin.
Dee Mustafa jooga dee.
Culimadiisa ma joogin kale.
Kuwe maba goormaa laga takhalusanayo ilaa
Ahlu Meeda waqtigii isbedel ku dhacay ayaga waddanka haysta.
Sootaan kuu sheegaya ma ahaniyo. Meel walba laga wada farmaruuji.
Hay.
Wakaa wadaadadu bannaankay taagtaagan yihiin. Qabridahar baa xoogo in xininya isku haysayo iyadina hadda waata loogu qululiyey.
Ayaga loo soo adeegsado isla ayaga xaafadda la soo adeegsado.
Anyway, isku soo duuduub. Kuwa maalinta waxay lahaayeen wadaadada wax yar bay ku kala duwan yihiin. Ya.
Hay.
Wax yar baa farqa u dhexeeye.
Sida kale waa ka siman yihiin.
Sida kale way ka siman yihiine.
Bugta, Bugta.
Maya. Maya, kuwa waxay leeyihiin Maya, kuwa Maya, kuwa waxay dhaheen wadaadada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwan kale ee Way isu dhow yihiine.
Waa ku jira meeshaad u dhegle. Meeshaad u socoto waa meeshaas. Way isu dhow yihiin. Midda kale lagu kala duwan yahay?
Maya, wax yar oo khilaaf ah u dhexeeye. Ha buunbuunino wadaadada daaye, dad commentiga noogu soo qoreen oo tooshka ha ku shidina.
Hay. Waan gartay.
Waa dad dowlad deegaanka nagala soo hadlahaya.
Oo nimanku waa niman muwaadiniin le.
Waa muwaadiniinoo.
Horta muwaadiniin way yihiin deegaanka u dhashay, ninaan deegaanka u dhalan ma yimaadeen.
Maya, waa sidaa.
Ha.
Maqar waxay dhaheen nimanku waa muwaadiniin, iyaga iyo Ahlusunna Waljamaaca wax yar bay ku kala duwan yihiin.
Hay.
Marka sidaad u dhigaysaan ma aha.
Hay.
Marka anna waxaan leeyahay sida waxaan leeyahay Koonfurta Soomaaliya kuwa ku dhurdurdeeyey ayaguna saan baa lalahaa, wax kay ku kala duwan si loo lahaa uba maalinka dambe waxaa la arkay Uba waxaa la arkay wixii oo dee meel walbaba isla qarxay suma la arkay.
Ha. Waagi Siyaad Bare soo galo walaa soo galayo jaamacadaha ka yimid. Hayo, bugtoona ay socoto.
Bahashay socoto waata Godayba mithaal kuga iyo Afdheera lasu gudbay.
Waan gartay. Ha, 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 runtaa waa.
Anyway, waxaan halkan uga marinaynaa dowlad deegaanka Soomaaliya horta Bashiir Cabdirus inuu yimaado mooyaan oo aan is leeyahay hadda xanta socota may wala dulmari lahaa dee.
Kabuu la dulmari lahaa wax walba.
Xanta socota Bashiir Cabdiruus waa loo wataa qoladan ee amniga, qolada ee amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwan kale federaalkuna maya, way la socdaan.
Hadduu madaxweyne noqdo. Ha. Yaa wataa? Ha, xogta way ogyihiin.
Mustafa haddii la cayriyo way og yihiin.
Ila sirdoonka ogyihiin deegaanka wax ka socda. Ha.
Mustafa haddii la cayriyo sababta loo cayrinayo wax kale ma ah, waa arrintan waayo golihiisa wasiirada waxaan oo idil ahba waaba loo akhriyay.
Waa tan un. Hawshan laga hortago. Waaba lagu akhriyey. Ay.
Isagana sheekh bay u yihiin, waataan ka hadlayn.
Waa macalinkiisii, macallimiintaas ayaga ilmihiisa xaafadda lagu akhriyay meesha.
Waa ayagaa macallimiin u abaday.
Hay.
Intaa marka intay jirto dowlad deegaanka Soomaalidu ma degayoba, anaa ku idhiba.
Ma degay.
Haba kay dee maalkii dhowto waa kii baabuur xeeran lagu qabtay, soo ma ahayn meeshay ahayd?
Ha, gudaha u gala isagoo caagada jeergaamo 20 layaal wada soo booqal rabo inuu ka dhiga meesha.
Gudaha u galay. Ma soo gartay ma soobatuubur xaggan uu ka dhigay Qabdahar iyo Jijiga inuu ka dhigay rabay.
Ah.
Marka hay'adaha amniga waxaan ugu baaqaynaa
Inay tallaabo saxa qaadaan.
waxay dowlad deegaanka Soomaalida looga yaqaana muxuu ahaa?
Waa lushaash.
May warda kuwa ma dowlad deegaanka Soomaalida qoladan waxay looga yaqaana muxuu ahaa?
Itixaadka.
Ha, caqiida.
Itixaad baan u dhihi jiray.
Itixaad baa laga jiraa.
Hay.
Dadkaas in farta lagu fiiqo oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa in tallaabo dowladda federaalku way dhegeysataa halkan, waa in wax laga qaado haddii kale.
Laakiin nimanka waxay ku doodayaan anagu waxaan wadnaa waxbarashaan wadnaa, lacag baan wadnaa, horumar baan wadnaa, ilbax baan wadnaa, waxaasay ku doodayaan.
Waxay wadaan baan kuu sheegay aniga. Nimanka horta aad baan u aqaana aniga.
Hay.
Niman ii hulan ma aha.
Waan gartay.
Waxay wadaan nimanka waxa weeye waa bog, waa hooyo la qarxiyo, waa yaanyo la daadiyo, waa ku mushrik la dhaho mushrik, waa kuwo magara gacmaha laga gooyo.
Iyo buc. Haye. Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Waxaas unbay wadaan, wax kale ma wadaan.
Aad baad mahadsantahay Fargodow. Naga soo xir warka.
Barnaamijka inoo socdo.
Inoo soo xir warka. Dadka waxaa leeyahay barnaamijka ha sheergareeyaan. Waxyaalo badan baa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo socda, warar cusub baa soo daba dhacaya. Waa lasla soo galay madaxtooyada, lasla soo galay. Aad barnaamij sheergareey, ishana si weyn halkan ugu haya. Ya.
Saas weeye.
Shacabku waa inay isha halkan si weyn ugu hayaan.
May.
Qorshayaal culus baa soo socda dowlad deegaanka Soomaalida, qorshayaal culus baa soo socda.
May. May, qorshayaal culus baa soo socdaa, madaxweyne cusubna waa la keenayaa.
Rag baana kabaa lala daba la cayrsan doonaa.
Rag baa kabaha lala dulmari haa.
Xabsiyada. Xabsiyada.
May dee waxaan kharibka ee ciyaalka iskuullada ka odanaya. Aad baad umahadsanta Shidow.